Nimankii nimayow reer koonfur, halkii aynu ka taagnay meel kasii shishaysa ayaynu ka taagannahay. Ninkii xaggiisa eega barbarkay ka baxdaa waa bakeele aqaleen baa la yidhaha. Ninka xaggiisa eega qoortu waa maqantay xagga Soomaaliya. Sidaa horta ha loo ogaado. Annaguna xashkaan ku kulannee meel islaamku mid yahay, oon madax iyo mijal la kala lahayn, oon qabyaalad la kala lahayn, oon dowlad la kala lahayn. Awal meesha iyagunbaa tegi jira oo beryihii hore intii aynu ka gonay Soomaaliya. Marka iminka Ilaahay xamdigii horeynu soo kacnay, isku meel baa la dhigay. Halkii awal ay ku jireen ayuunbaa qolkii ku xigay annagana lana geliyey, oo innagaa kor soo yaro kacnay. Dadkuna islaam buu wadahaa, halkaas salaan waxaan ahayn laysuma dhaafin. Markaani ninkii Xamar yar eegayo halkaa waxba kuma jiraane, ha ku lumina. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu Cabdillahi Gelsira u horeeye. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hadal kale dee badani ma jiro. Kaftankii kale iyo qoladii xashka tagtay iyo howlahaasna waa dhammaadeen. Waxaan leeyahuun islaamku inuu salaama waa bannaantay, sawirkuun baan meesha qabanayni, in sawirkuun laga reebaa bay ahayd. Laakiin kolley Cali waxaa leeyahay wasiir, Cali waxaa leeyahay wasiir, kolley anana Xamar waa yaro tegayna, cid waa soo sawirayna ama meelka aanu ku aragno ama aanu Xamar ku aragnay, kolley inaan soo sawirnaa way bannaanta wadda way noo furantay, waa albaa furmay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.